Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan marka hore ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waan salaamayaa. Marka xigta waxaan rabaa in wax yar, muddo yar oo kooban, aan wax yar ka sheego maaragtay ama aada eegtaan marxaladda soo korodhay oo ah beesha Hawiye oo maaragtay iclaamisay in Madhibaan uu yahay maaragtay hebel Gorgaate inay sheegeen. Waxaan rabaa marka hore inaad ogaataan ummadda Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliyaba pictureka ka muuqda waktiga xaadirka ah ama imageka laga daawanayo waxa weeye waa qabyaalad wey. Dabcan qabyaaladda sidaynu la wada soconno, dowladda iyo qabyaalad waa isku opposite. Waxaa opposite ah, sidaan la wada soconno, caalamka ama ummaddu waxay u baahan tahay horumar inay samayso oo horumar la gaadho. Qabyaaladdu waxaasoo dhan way ka soo horjeedaa. Waxay kale oo qabyaaladdu ka soo horjeedaa, si ummaddu ay u fahanto, wax kasta oo ummadda unitygeeda ah, oo ummaddu awoodda ugu badan ee waddan uu leeyahay maaha dhaqaale, maaha hubka nuclearka ah. Waddan kasta awooddiisu waxay ku xidhan tahay unitiga ummaddiisa, wadajirkeeda ayaa wax kasta ka weyn. Marka wanaagga aynu rabno oo shacabkeenna iyo dalkeenna aynu ka rabno, qabyaaladdu waxay ku tahay maaragtay walaalayaal threat bay ku tahay, khatar bay ku tahay ummadda Soomaaliyeed. Si aynu dhammaanteen u ognahay, waa ummad Islaam ah, waa ummad maaragtay isku DNA ah oo Y chromosomeka markaad eegto maaragtay 80% haddana DNA du waa dhanka aabbaha. Ummad waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan oo wanaaga uu dhex dhigay, laakiin waxaas wanaagga ah oo dhan aynu ku midoobayno, aynu arkayno, waxa inoo diiday waxaa weeye qabyaaladda iyo tacasubka iyo maxay ahayd qabyaaladda meel kasta sacabka loo tumayo ee meel kasta laga soo daynayo, ee qabiiladii waaweynaayee jiray ay isku dayayaan qabiiladii yaryaraa inay ama qaataan ama magacooda ay ku darsadaan. Taa iyada ana waxaan u malaynayaa in aysan bannaanayn. Soomaaliya waktiga xaadirka ah waxaynu dhammaanteen ka wada warqabnaa in caalamku waxa uu ku kala tegey ay tahay waxa weeye aqoon wey. Marka Soomaaliya waxay u baahnayd ummaddeeda in aqoon la geeyo oo la dhiso oo wanaag oo dhan ummadda maaragtay ummadda Soomaaliyeed maaragtay garabkeeda lagu siiyo ama lagu garab qabto. Laakiin ma banaana qabiil iyo qabyaalad isma laha. Marka in Madhibaan jiro, in Hawiye jiro, in Daarood jiro, waxa weeye waa wax Ilaahay uu sugay, waa in la ogaado. Waayo ummadda Islaamka ah shucuub buu Ilaahay uu ka dhigay, laakiin shucuubta haddaad hoos uga dhaadhacdo waxaad aadaysaa waa maxay? Waxa weeye inaynu nahay qabaa'il, inaynu nahay walaalay. Marka wuu jiraa, ummadda Soomaaliyeed waa ummad isku mid ah, waa ummad maaragtay qoys ahoo isleh, laakiin Ilaahay baa ka dhigay midna Madhibaan ka dhigay, midna ka dhigay Hawiye, midna Daarood ka dhigay. Therefore muu dooran wiilka Madhibaan ama wiilka Hawiye ama wiilka Isaaq, muu dooran qabiilka ee Ilaahay ayaa u gartay. Taa iyada abaa waxaynu dhammaanteen hoosta ka xariiqaynaa marka hore in qabiil qabiil ka fiicani uusan jirin. Ilaahayna maaragtay uu qur-aankiisa iyo rasuulkiisuba ay noo sheegeen. Maaragtay waxaan xasuusinayaa ummadda Soomaaliyeed, all human being are born free and equally in a dignity and rights. Ummadda Islaamka ah waa isku right, waa isku dignity, waa isku xuquuq bay leeyihiin. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay u nooshahay markaad eegto, xataa kuwooda aqoonta le markaad eegto, kuwooda siyaasiyiinta ah markaad eegto, intuba waxay u nool yihiin sidii qarnigii 17aad oo kale ayay u nool yihiin. Waayo xilligaa isaga ah sidaan la soconno, waxaynu dhammaanteen wada ognahay qarniga aynu hadda ku jirno waxa weeye waa qarni dunidu ay marayso oo weliba lagu tilmaamo, lagu maaragtay magacaabo small global village. Sababtuna waa maxay? Waxa weeye xogta aada u baahan tahay, informationka aada u baahan tahay in la helayo. Marka dunida oo dhan dadka ku nool small global village, qaryo yar ayay ku wada nooshahay, sida loo helayo xaqiiqada jirta, dhabta jirta, reerka aad tahay, reerkaagu meesha uu galo, meesha uu ka soo jeedo. Taa iyada ah ayaa keentay marka hore In ummadda Soomaaliyeed aan gaadhsiiyo in qabyaaladdu inay ina duminayso, lagana qaado wixii khatar ku ah ummadda iyo dalkaba. Arrinta markaad eegto in qabiil la baabi'iyo oo qabiil kale lagu daro waa arrin ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda khatar ku ah, walaal. Waayo qoys dhan ama qabiil dhan oo jira oo kula siman inaad tidhaahdo waan qaadanayaa oo isku abtirsiimaan noqonaynaa, ka waran qabiiladii kale ee Soomaaliya? Soomaaliya waxaa ka jira haddeer, sidaynu la wada soconno, challenge badan baa Soomaali horyaal oo Soomaali waxa weeye gudaheeda waynagii ogeyn oo dagaalaa dhacay. Soomaali ilaa hadda ismay cafin, Soomaali ilaa hadda dagaalaa jira. Reer kasta wuxuu xidhay territorygii uu ku badnaa, calan buu samaystay, wuxuu samaystay baarlamaan buu samaystay, dastuur buu samaystay, wuxuu samaystay madaxweyne, intuba isku qabiil markaad eegto. Dabcan Soomaali lix qaybood baan u malaynayaa inay waktiga xaadirka ah ay asalkeeda markaad raacdo waxa salka waa uu yahay qabyaalad. Qabyaaladna Ilaahay ma banaynin, walaalayaal. Wuxuu Ilaahay baneeyey inaynu Soomaali nahay, qabiiladeenna ama sabclaimiskeennuna uu jiro, maaragtay, ummad siman oo dastuurkoodu ilaaliyo. Dastuur Soomaaliyeed cid ma ilaalin ilaa hadda, run markaynu isu sheegno. Waa dastuurku waa inuu ilaaliyaa beel yar iyo beel weyn. Soomaaliya dowladda jirta, dhaqanka qabiil ee jira ayaa ka awood badan dowladda aynu leenahay oo dhan. Dowladdeennu ma rabo inaan iyada maago ama aan iyada wax ka sheego. Dowlad waa loo baahanya in la helo. Dowlad waxaa loo baahanya ummadda wada ilaalisa, ummadda maxay ahayd toole isku si u daryeesha, ummadda Soomaaliyeed territorygooda iyo dignitygoodaba isku si u ilaalisa. Taa iyadaana waxaan u malaynayaa Soomaaliya iyadaa qabiil ku diiday oo waktiga xaadirka waynu aragnaa muddo dhowr iyo 30 sano ah ayaa Soomaali dowladna ma jirto, dalna ma jiro. Dabcan waktiga xaadirkaa marka waxa weeye qabiil in laga dhigo qabiil uusan ahayn. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed in wax badan ay maaragtay Ilaahay maaragtay uu arko ay samaynayaan oo khalada. Waayo ma rumaysni marka hore oo ma qabo haddii arrintu ay noqoto qofku inuu reerkiisa uu yidhaahdo waxaan rabo oo wanaaga ayaan maaragtay dantooda ayaan ka shaqaynaya oo qabiil baan qaadanaya. Dabcan taa iyada ah oo interestka reerkaaga aad u aragto inaad Madhibaan qaadato, oo aad u aragto interestka reerkaaga inuu ku jiro inaad dad badsato, waxa weeye taa iyada ah waa confirmation bias wey. Waa wax adigu aad maaragtay ummadda tusayso in sheekadaada iyo doodaada iyo wax kastoo aad sheegayso in reerkaaga aad u sadburinayso oo reerkaaga aad rabto in waxa aad sheegayso oo dhan Maxamed Gargaatahawiye inay arrin dhab ah tahay oo hoosta laga xariiqo. Taa iyada ah waa maqlaysa. Beesha Madhibaan waa beel Soomaaliyeed oo Soomaali la siman. Daarood bay la siman tahay, Ilaahay baa simay. Waxay la siman tahay Dir bay la siman tahay, waxay la siman tahay Daarood bay la siman tahay. Arrinta in wixii dulmiya iyo faquuq ku dhacay reerkaa iyaga ah iyo qabiilada kale ee la simanba ee maaragtay la yidhaahdo ama waa lahayb sooca ama ha la yidhaahdo waxa weeye 0.5 baa laga dhigay oo isku xuquuq maaha qabiilka weyn iyo qabiilka yar la yidhaahdo, oo Soomaaliya wax ay ku qaybsato 4.5. Waxa weeye qabiilada la yidhaahdo beesha shanaad ama qabiilada maaragtay la yidhahdo minority-gu waxay u baahan yihiin beelaha Soomaaliyeed ee waaweyn inay ilaaliyaan. Sababta ay u ilaalinayaanna waxa weeye maaha beelo hubaysan, maaha beelo maxay haytooley haysta, maxay haytooley awood badan oo wax badan oo iyagu ay haystaan maaragtay iyagu ma laha runtii. Dabcan dastuurka Soomaaliyeedna waxa weeye badidiisu ma shaqeeyaba runtii, oo dastuurka waxay ahayd sidaynu hore u sheegnay inuu ummadda oo dhan isku si u ilaaliyo, xaq siman la siiyo, xuquuq siman la siiyo. Maxaynu ku hadlaynaa maanta marka la leeyahay Soomaaliya maanta dowladi kama jirto, marka la yidhaahdo ama la yidhaahdo Soomaaliya lix maamul baa ka jira? I mean, ninka odhan kara Soomaaliya waa jirtaa waayo de ila waxaan rabnaa wax saxa in la sheego. Dowladda jirta mar labaad baan kusoo celinayaa, koror baa jira, ma raba inaan intaa u dhaafo. Koror oo wax yimaadeen oo wax jiraan wuu jiraa, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa waxay u baahan tahay ka Hargeysa jooga iyo kan jooga gobollada dhexe Iyo kan jooga maxay ahayd toole Kismaayo iyo kan Baydhabo jooga, Soomaali dhulkeeda oo dhan waxaan jooga in la ilaaliyo. Dabcan Soomaali meeshay ku heshiin lahayd oo maxay ahayd toole unitiga iyo wadajirku wuu ka weyn yahay walaalayaal, wax kasta isagaa ka weyn. Ummad kastana awoodda ugu horeysay leedahay ama culayska ugu weyn ee muuqda waxa weeye inay ummaddeedu gacanta ishaysato, isku quluub yihiin walaalayaal. Soomaalina waxaan u malaynayaa taa iyada ah waa arrin inaga dhunsan. Arrinta Gorgaataha weeye waa arrin aan u arko marka hore si saxa markaynu eegno taariikhda Soomaaliyeed kuma taalo. Ninkii isagu sheegaya wax kale waxa weeye waa arrin kale, laakiin beesha Madhibaan waa Hawiye oo waa hebel Gargaate. Taa iyada ah waxaan u sheegayaa qof kasta oo Hawiye ah arrinta uu ku diidayo dulmiga, arrinta uu ku garab siinayo walaaladood oo ah in dulmi la diido waa sax taas, laakiin waa labo wiil iyo aabihii ama wiilasha Hawiyuu ka mid yahay Maxamed Gargaate sidaad tiraahdeen. Waxa weeye taa iyada ah historygu, taariikhdu sideedaba caalamka markaad eegto hal wax bay difaacdaa taariikhdu. Waa maxay waxay difaacdaa? Waxa weeye sheekada dhacday ama taariikhda dhacday ama wixii jiray in ay difaacdo, xaqiiqdii jirtay inay ilaaliso. Taa iyada ah ayaa waxay ku noqonaysaaba opposite waxa la sheegayo. Aad baan ugu hambalyeynayaa gabdhaha iyo wiilasha iyo dhammaan oday dhaqameedadii ka qayb galay wixii xaflada ah ee Madhibaan iyo Hawiye isku arkayeen. Xataa hadday yimaadaan waan ugu mahadnaqaya, laakiin waa in la ogaado saddex shay la ogaado. Waxa weeye diinta Islaamku ma qabtaa qabiil aanad ahayn inaad ku abtirsato ama lagugu abtiriyo? Dabcan taa iyada ah waa xaaraan wey. Waxa kale oo aan banaanayn oo qof kasta uu maqlayaa qabiil kula siman oo maxay ahayd walaalkaa ah inaad qaadato oo aad tiraahdo maxay iska rarato. Waxa weeye taa iyada waxaan u malaynayaa waa arrin aad iyo aad dhaqanka iyo wanaagga Soomaali iyana wax u dhimaysa. Waan ogahay arrinta dad badan baa wanaag ka wada ku bays garaynaya in ummadda laga saaro faquuqa jira, in ummadda laga saaro maaragtay dhibta haysata. Waa sax waxaas oo dhan, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay arrintani hor taallaa. Waa arrin beesha caalamku ay wax ka og tahay, waa arrin Amnesty International ay wax ka og tahay, waa arrin human rightsku ay wax ka og yihiin. Aniga inila hadlaya 2009 aniga oo jaamacad heerka labaad digriiga ah oo masterka ah maaragtay oo dhinaca dhaqaalaha wax ku saabsanaa diyaarinayey, waxaa layla yimi in aan research ku sameeyo maaragtay takoorka iyo waxa yaalla. Fan baana laygu siiyey, waxa igu siiyey qolo human rightska ah iyo Amnesty International oo iswadata. Marka waa arrin aan ogahay anigu, researchna aan ka diyaariyey. Soomaali qabiil loo geyn kara qabiil inuusan jirin, waayo taariikhdaa sugan. Waxa sugan oo kale oo caddaynaya ummadda Soomaaliyeed wanaaggeeda ayaa ka badan in qabiil qabiil loo geeyo, waayo waa isku mid, dadkani waa walaalo. Waxa weeye qabiilka Madhibaanna waan ku soo celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waa laba lafood oo ah qaar waxaa la yidhaha Maxamed in la ogaado, kuwa kalena waxaa la yidhaahdaa Maxaad Bare. Marka labada qabiil xataa dhulka markaad eegto way ku kala badan yihiin oo deegaanka qaarba dhinac bay u badan yihiin. Markaad eegto qabiilka la yidhaahdo Maxaad Baruhu, haddaad dhinac kale ka eegto abtirsiintiisa iyo waxay rumaysan yihiin dhammaantood waa qabiilka degan ilaa Aw Barkhadle laga soo bilaabo waqooyiga Soomaaliya, Hargeysa kadinkeeda ilaa iyo Berbera, deegaankaa degan lasoo dhaafayo oo xeebta iyo la raacayo iyo gudahaba Burco la imanayo, la gaadhayo maxay ahayd toolay torotoriga laga baxayo Habar Jeclo iyo Ciise Muuse. Markaad dhaafto wuxuu degan yahay Maxaad Bare, awoodiisu haddana Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Carro Warsangeli buu degan yahay. Dhinaca Boosaaso way degan yihiin iyo Garowe iyagaa degan. Marka culayskaa badan markaad eegto reerkaa iyaga ah ma rumaysna arrinta socoto, ma rumaysna. Waxay rumaysan yihiin oo maaragtay ay iyagu xoog u rumaysan yihiin waxa weeye arrin ka bedelan arrinta iyada. Marka waan sheegayaa oo waxaan marka hore usoo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed wixii khatar ah, wixii dhib ku ah ummadda in laga ilaaliyo lagana fogeeyo. Dhammaan cidda ka qayb gashay maxay ahayd toole suldaanaan arkayay ka soo jeeda deegaankan samaynayo ee Maxaad Bare Oo aaday meetingkii ka dhacay magaalada Minneapolis ka dhacay ama Gargaata Hawiye iyo Madhibaan ay ku wada hadlayeen. Marka hore beesha halkaa degan oo dhan ma rumaysnayn qof aadi kara iyo qof tegi kara iyo arrintaasi inay jirto may rumaysnayn. Laakiin waxaan arkayey oo soo baxay laba suldaan oo meesha ka hadlayey. Waxa weeye waa suldaano regionka matala, dadkooda matala, laakiin marka la eego xaqiiqada dhabta ah, waxa weeye taariikhda Soomaaliyeed iyo taariikhda maxay ahayd toole Maxaad Bare waxa ay ku ahaayeen labada maxay ahayd tooley suldaan ee joogay waxay ku ahaayeen maaragtay opposite, waayo beesha degan ee intaa leeg ee culayskaa leh ee sector kasta oo ummadda ah ku jirta ee ka mid ah maxay ahayd tooley beelaha halkaa degan ee dhulka la wadaagta, waxa weeye qof rumaysnaa in suldaan ka midihii uu tago maxay ahayd arrinta Gargaata Hawiye ma jirin. Taa iyada ana waxaan u sheegayaa labada suldaan in beeshooda ay ku noqdaan ay la tashadaan dhammaantood, waayo suldaannimadu ma aha sidaad rabtay inaad yeelayso, waayo waa masiir ummadeed. Ummaddu waxay isku raacdo, ummaddu waxay rumaysan tahay, taas baad ku dhaqaaqaysaa, taas baana la arkayaa inaad fulin karto. Laakiin ma dhici karto beesha Maxaad Bare oo arrinta ka soo horjeeda, arrinta aan diyaar u ahayn, in suldaan inta lasoo qaado la yidhaahdo waa lagu caleemo saaray. Taa iyada ah waxaan u sheegayaa Soomaaliya waxaa dumiyey ama Soomaali maxay ahayd maanta dhibta keenay waxaa ka mid ah suldaan siyaasadda iyo dhaqankiiba qasaya maaragtay. Taa iyada ana waa arrin hortaalla beesha, beeshuna inay ka tashato ay u fiican tahay waxa aan danteeda iyo waxa ay tahay aan ka shaqaynayn. Arrinta Gorgaataha weeye mar kasta waan leeyahay wixii wanaag ah waxa weeye Soomaaliya o dhan ha loo soo bandhigo, takoorka ha laga daayo ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed takoorka ha dayso. Soomaali baa lagu sameeyey, Soomaali baana samaysay. Taa iyadaa sida looga baxayana waa hal qodob oo ah diinta Islaamka in lagu baysgareeyo, ummad walaalo ah, isku diin ah, isku dhaqan ah, isku DNA aynu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.